Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamay. Waa Cabdi Maxamuud Qalaac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, barnaamijka maanta waxaynu ku eegaynaa oo isbarbar dhigaynaa laba sheekh oo Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Canada, mid waliba siduu u arka Canada iyo sida uu ugu adeegayo ummadda Soomaaliyeed ayaynu eegaynaa, iyo sababaha ku kalifaya in midba laba jihoo kala duwan bay qaadeen dabcan, laakiin in midna uu Kanada sharaysto, midna uu Kanada runtii aamino u arko meel wanaagsan. Maxaa sababahaas maxay yihiin? Labadaa sheekh waxa weeye sheekha la yidhaahdo Cabdiraxmaan Bashiir oo reer Jabuuti ah, aadna looga yaqaan guud ahaan Soomaaliya iyo Bariga Afrika iyo Waqooyiga America iyo meelo kale oo badan, iyo sheekh kale isaguna oo la yidhaahdo Siciid Raage oo isaguna aada iyo aad dadka Soomaaliyeed u yaqaanaan. Labadaa sheekh labaduba waxay ku nool yihiin waddanka Canada. Saldhigoodu waa halkan. Waa laga yaabaa inay hadda meelo kale qaar jiraan, laakiin saldhigoodu waa Canada. Muddona waa ku noolaayeen. Labadooduba waxay bilaabeen inay arrimaha xagga diinta oo de ay aqoon u leeyihiin ay dadka Soomaaliyeed ama wacyi sameeyaan ama duruus u akhriyaan ama ma garanaysaa dhaqdhaqaaqii inay ummadda isku dubaridaan oo maaragtay xagga danahooda wixii ku saabsan ay maaragtay kala hadlaan oo isugu yeeraan. Marka muddo dheer bay arrimaha ku dhex jireen. Baryahan dambese waxaa dhacay Sheekh Siciid Raage inuu Kanada ka guuray, u guuray wadamada Bariga Africa ama Kenya ama Uganda, I don't know, meelahaas kolley inuu tegay. Dabadeedna uu halkaa kasoo habaartamay oo dadka uu habaaray oo yiri qofkii Canada tago Ilaahay naarta ha geeyo, Ilaahay dhibaato ha ku rido, oo uu dadka ugu soo bandhigay Canada inay tahay ama ugu muujiyey inay tahay meel halaag iyo hooga. Waxaa kaloo jira sheekha kale ee la yidhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir inaanu isagu qaadan, ma garanaysaa, aragtida caynkaas, oo aragtidiisu ay tahay Canada waa meel wanaagsan oo la doonayo inaynu ku noolaano, laakiin aynu doonayno inaynu dadaalno oo wax qabsanno oo tartanno. Maxay haddaba labadaa mowqif oo kala duwan u qaateen? Waa inaynu ka fikirno. Nina muxuu Canada u sharaystay, uu arkay meel hoog iyo halaaga? Nina muxuu Canada u soo dhaweystay, uu arkay meel, garanaysaa, wanaagsan inay tahay oo lagu noolaan karo? Laba arrimood ayaa sabab u ah. Midda koowaad waxa weeye, markaynu Sheekh Siciid tiisa eegno, sida dad badan oo Soomaaliyeed ay yihiin, waxaa ka muuqata inaynu rabno dadaal la-aan iyo isku duubnaan la-aan iyo midnimo la-aan in wax walba inoo hagaagaan sida inagu aynu rabno, aynu u jecel lahay inay inoogu hagaagaan. Taasina ma dhacayso. Adduunku dadaal buu u baahan yahay, aqoon buu u baahan yahay, isku duubnaan buu u baahan yahay. Wax walba oo la qabanayo, horumar laga samaynayo, waxay u baahan yihiin waxyaabo fara badan oo isku xiran oo halkaa maaragta loo jiheeyo si hawshaa miradhal looga dhigo. Laakiin sheekha kale oo Cabdiraxmaan Bashiir isagu wuxuu arkay Canada inay meel wanaagsan tahay oo fursado jiraan, laakiin ay kugu xiran tahay adigu sidaad u dhaqanto. Haddaad doonaysaan bulshada Soomaaliyeed inay sida bulshooyinka kale u noolaato, waa inay la timaado midnimo, waa inay hoggaan hesho, waa inay dadkii u darban yihiin inay danahooda ka shaqeeyaan. Yaynaan iska sugin inuu qof inaga wax inoo qabto, qof magaciisii caynkaa wax walba iska hirgalaan. Taasi macallinow ii edbi, macallinow ii edbi baynu doonaynaa, laakiin macallinow ii edbi ma jirto. Macallinku wuxuu rabaa ilmo laga soo shaqeeyo edeble in loo keeno. Marka inagu fikraddii ahaan jirtay wax walba waa iska ahaanayaan, waa iska korayaan iyo macallinow ii edbi iyo waa iska hagaagaysaa iyo Ilaahay baa wax siinaya iyo waxaasi, waxa weeye runtii dadaal la-aan wax ku dhacaya maaha. Ilaahay dadaal buu inaga rabaa. Qaar ba hadda markaad tiraahdo war dadaal, waxay ku leeyihiin maxaad Ilaahay tiisa? Ilaahay dadaal buu idin faray. Rasuulku wuxuu yidhi war awrkaagana dabro ninkii, Ilaahayna aamin. Walaalayaal, dadaal la-aan wax ku imaanayaa ma jiraan. Waxaad arkaysaa ummado kaloo muslina, waad arkaysaa sida isugu xiran yihiin. Anigu waan eegaa, waan u fiirsadaa. Waxaa ka mid a bal hadda bal Carabta eeg, Bakistaanta eeg, xataa Oromada inala deriska eeg. Nin baanu xalay wada hadlayno, arrimahan ka wada hadlayno, markaas ku leeyahay xataa Oromadii baynu ka hoos marray buu yidhi. Oromadii baynu ka hoos marray. Maxaynu uga hoos mari weyne haddaynaan wuxuun dadaalaba samaynayn oo aynaan isku kalsooni la imaanayn oo aynaan kala dambayn la imaanayn? Maxaynu uga hoos mari weyne?
Markaa Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ku leeyahay, war dadaal sameeya oo isku xiraada oo waddanka laydinkama leh, idinkaa waddanka dadkaad ka mid tihiin, oo arrimaha waddanka ka qayb qaata. Xataa tiina bas ma aha, tiina keliya ma aha, tiina markaad dar yeeshaan waddanka arrimihiisana ka qayb qaata. Dadaalaab socda siyaasadeed, kuwa waxaa jira dhaqdhaqaaq iyo activism oo looga soo horjeedo, ma garanaysaa, midabta koorka, oo ma garanaysaa deegaanka la kharibayo looga soo horjeedo, oo dagaalada socda looga soo horjeedo. War waxaasoo dhan qayb ka noqda. Meesha lagu bannaan baxayo, meesha la tegayo, meesha wax lagu qorayo, meesha wax laga hadlayo, TV-ga, idaacadda, raadi ka muuqda. Haddaad se isgo-doomisaan oo aad iska rajaysaan in wax walba idiin hagaagaan, ma hagaagayaan, taas suuragal ma aha. Marka Sheekh Saciid isagu tiisu waxa weeye in dadaal la-aan wax walba hagaagaan buu rabaa, laakiin Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu aaminsan yahay in dadaal loo baahan yahay si wax u hagaagaan. Faraqu waa halkaa. Markaa nina wuxuu aqbalay oo gartay in dadnimo iyo karti iyo waajib uu leeyahay ah inuu wax qabto, nina wuxuu gartay inuu isdhiibo oo gacmaha kor u taago oo yidhaahdo maya, meel hoog weeye, waxba caynkaa. Taasina ma aha anigu sidaan qabo wax saacidaya ama waxtar ah inay tahay ma qabo. Maxaa haddaba dadka Soomaaliyeed la gudboon? Dadka Soomaaliyeed markii runta laga hadlo waad liidataan, qurbaha waad ku liidataan, waddankii gudihiisiina waad ku liidataan. Maxaa sabab u ah haddaba liidashadan? Wax kale sababu ma ahane, waxaynu nahay dad runtii aan midnimadana qiimayn, dadaalkana qiimaynin. Ninba hadda markaan dadka Soomaalida la heshiiyo, la sheekaysto, irahdo war maxaynu halkan wax u qaban la'nahay, waxay ku leeyihiin oo dadka haddee dadkii wax qabanayay baa qaar baa tuugo oo caynkaasu. War waxaan idhi, tuugadu haddaydaan la xisaabtamin oo aydaan idinku wixii ku lug lahayn oo u darbanayn, waa iska imanaysaa tuugadu. Waa mashaakil laynagu salayday tuugadu. Qof walbaa wuxuu doonayaa oo wax loo dhiibaa inuu waxdo. Waa mashaakil weyn weeye. Laakiin ummadaha kale maxay leeyihiin? Ummaduhu qof bay xil saarayaan, koox bay xil saarayaan, laakiin ugama harayaan. Waa waxa weeye, waa la xisaabtamayaan, waa la xisaabtamayaan oo waxay leeyihiin maxaad qabateen. Waxay kaloo leeyihiin waxtar waa diyaar. Markii qof walba wuxuu doonayaa inuu ka geysto wuxuu wax ka geysan karo, hadduu ma garanaysaa hanti bixin karo, hadduu ma garanaysaa waqti uu ma garanaysaa ku deeqi karo, hadduu ma garanaysaa fikrado keeni karo, waxaasoo dhan buu diyaar leeyahay. Waayo qofku wuxuu arkaa dantiisu inay waxaan ku jiraan. Laakiin inagu waxaanu rabnaa in wax hagaagaan, laakiin waynu ognahay in loo baahan yahay waxqabaro aynu gaabinayno, waynu aragnaa, laakiin dadaalkii meesha ma yaallo. Se waxaanu ku suuragelayaan marka Soomaaliya? Anigu waxaan qabaa sheekh dadka la mida Sheekh Cabdiraxmaan oo runtii arrimaha aada uga fikira, baarana wuu baaraa, ninkaanu wuu baaraa. Anugu sidaan ka arkay Sheekh Cabdiraxmaan arrimaha wuu baaraa. Marka inaynu dadka caynkaasa fikradaha ka qaadano oo aynu iska dayno fikradaha ku dhisan laablakaca iyo caatifadda iyo inay iska hagaagayaan wax walba. Wax iska hagaagayaan ma jiraan. Meel walba adduunka waxaa loo baahan yahay dadaal iyo in wax walba gacan bira lagu qabto oo laga shaqeeyo oo la nidaamiyo oo waqti la geliyo oo aanay kala daadan ayaa loo baahan yahay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan jeclaan lahaa oo qurbaha ku nool inaad dadka fikradaha idiin soo jeedinaya war istaaga oo waxqabsada aad raacdaan oo aad iska daysaan kuwa leh war kasoo carara oo kasoo baxa. Waayo kama baxayno, suuragal maaha taas inaynu ka baxno ka yaacno. Taa waxba kama jiraan, waa habeenkii xalay ahaa oo tegey. Laakiin markay sida aynoola hadlaan inana waynu ka tegaynaa oo caynkaa aynaa ka tegayninna dib u dhac bay inoo keenaysaa. Walaalayaal, waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inuu Ilaahay maslaxadooda tuso oo isku duubnaanta iyo ma garanaysaa midnimadu waxay tahay uu tuso ayaan rajaynayaa. Waa Cabdi Maxamuud Qalac, barnaamijka idinka iman jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.